Habeen walba waxaa leedahay beriyaa bilaaba, subaxiina culeys zaa'ida kaa korooy. Maanta halkan waxaan kugu sheegayaa sababta aa u joogteen leedahay qorshahaaga. Hadday rabta ahaato miisaan dhimis, hadday rabta ahaato inaad gymka aadid, laba shay aa ugu muhiimsan. Haddii aadan labada shay haysanin, macquul maaha. Number one waxaa weeyaan accountability. Ma haysataa qof kula xisaabtamo? Ma haysataa qof ku dhahaayo, "Okay, shalay maxaa samaysay? Maanta maxaa samaysay?" Haddii aadan haysatin accountability buddy, qof kula xisaabtamo, ku dhaho, "Okay, maanta gymkana mari, maanta gymka maxaa soo samaysay? Maanta cuntada maxaa cuntay?" Means waxaa la rabaa inaad adi aad samaysatid. Maku dhahoyo waa qasab, laakiin haddii aad rabtid inaad natiijo fiican aa heshid, waa inaa haysataa accountability buddy, qof kula xisaabtamo. Haddii aadan haysanin qof asxaaba oo gym isla aadi karaysin oo isla xisaabtamaysin, dhib ma laha, coachyaal online aa jiraan. Haddii aa awoodid, 100% oo kugula talin lahaa waa waxa aa sameeyo. Coacha ahay, gymka markaa aadayo coachisa u tagaa, means 100% coachaa leeyahay. CrossFit aadaa mar walba oo alamiteehaayo, weight lifting ha ahaato, skill ha ahaato, metcon ha ahaato, there are coaches, coachyaala joogaan oo tababaraan. Sababtoo ah waxaa rabaa coach ila xisaabtan uu dhahayo, "Nuur, miisaanka waa badi kartaa. Nuur, maanta waa ma dareemoysid miisaanka yaray. Maanta programka saasaa ku qoran, saas samee." Ma rabo inaa maanta ani mis ani midda alamiteehayo, aniga dadka u shaqeehayo waa u qori, laakiin ma rabo xataa inaa ani keega ku daro, dhaho, "Okay, maanta maxaa soo sameynaya?" Waxaa dareemaya, sababtoo ah waa isnaqaanaa qofka biniaadanka wuxuu sameeyaa mar walba waxa u fudud 100%. Marka haddii aad rabtid inaad natiijo muhiima aad gaartid, waa inaa lahaataa qof kugula xisaabtamo 100%. Midda labaadna waa support, waa muhiim. Qofka kula xisaabtamayaana ku sii kara. Hadduu rabo coach ha ahaado. Maalmo waxaa jira walla aanan dareemeynin gymka, waa tegayaa, coachka joogo, maanta waxaasi waxaasa qoran. Okay, maanta waxaa leeyahay, "I'm not feeling zaid ma aha." Meesha muxuu u joogaa? Hooshiisa weeyaanba, asaa ku dhiirigelinaya, wuu ku taageeraya. Okay, miisaanka saas samee, saas samee, saas samee, saas samee, means waa uu ku sheegayaa planka wuxuu dhan. Maalmo waxaa jirta anoo dareemayna gymka aa tago oo markaa kasoo baxaya dhaha, "Wow, what a workout." Saasaa la rabaa, means waa taageeris iyo accountability. Labadaas daa haystid, goal walba oo aad samaysatid waa gaaraysaa 100%. Waa mid keliya dadka uu kula taliyo. Haddii aad rabtid inaad miisaan zaa'id aad ridid oo la hubo, coaches haddii aa awoodid, weligaa ha ka waweyn, sababtoo ah waxyaaba aad noloshaada aa ku bixisay, caafimaadkaaga waxa aa ku bixisid, qarashka aa caafimaadkaaga ku bixisid, waa la meelo kale ka helaya. Markuu jirkaaga caafimaad qabo ee maskaxdaadana caafimaad qabto, markaas leba nool lahayba. Haddii aa rabtid inaad ku coach gareeyo, kula socdo, 100% waa kula talin lahaa. Mana uu dhahoyo waxaa rabaa inaan ku coach gareeyo. No, no, no. Waxaa hubaa, waxaa ogahay faa'iidooyinka ay leedahay. Marka haddii aad rabtid inaad ku coach gareeyo, linkiga hoos soo raac, ila soo xiriir insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.